Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Asxaabtayda waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad ii fiican tihiin oo aad nabad qabtaan, maasha Allah. Soo dhawaada. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan idinkaga sheego, insha Allah, Ilaahay idankiis, maaragtay faa'iidada iyo maaragtay iyo fadliga iyo wanaagga adoo dhulka korkiisa ku nool oon aakhiraba tegin, maaragtay faa'iidada aad ka helaysid salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan rabaa inaan wax yar inkaga xuso. Dhowr jeer waa idin sheegay, laakiin baraarujin, walaalayaalow, faa'iidada iyo maaragtay iyo baawarka ay leedahay salliga rasuulka haddaad ogaan lahaydeen calayhi salaatu wasalaam, har iyo hamiin waad akhri lahaydeen, toban toban kun waad akhri lahaydeen. Marka waxaan inkula talinayaa rag iyo dumarba, walaalayaalow, inaadnan moogaanin maaragtay, maxaad tiraahday, inaadnan moogaanin maaragtay ii sheeg salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad baa loogu liibaanay, faa'iidooyin fara badan baa ku jira, aad iyo aadaa loogu liibaanay. Qofkaan ogeyn oo ogaaw, haddii dhibaata ku haysato, haddaad walwalaysid, haddii aad maaragtay meel baagaho gurigayga u dhowaan fadhiyaa, raalli ahaada. Marka haddii dhibaata ku haysato, haddaad walwalaysid, haddaad ilma ka walwalee, waxaan ku yidhi salliga rasuulka cusko. Haddii caafimaad darra ku haydo, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad isku daydaa 100, 200, 500, 1000, wax allaale waxaad akhri kartid inaad akhridid. Isku day, isku day maalintaada inta ugu badan inaad aad u akhridid. Isku day inaad maaragtay akhridid maalin habeenka jimcuhu uu soo galahayo, inaad akhrisid, ii sheeg, aan sida maaragtay aan maxaa tiri casarkii oo kale, aan bacdul casarka oo kale, adigu waqti kasta haddaadan xitaa tiri karin inaad afka ku qabatid oo iska maanta dhan iska wadid adoo hawshaada haysta. Waayo waxaa dhici karta dadka gobolkooda inay shaqeeyaan, markay ay gurigii la yimaadana in hawshii haddana meeshii laga gelahayo. Marka walaalayaalow, waxaan inkula talinayaa maaragta inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Waa wax aad iyo aad maaragta loo ogaaday oo loo tajribeeyey oo fadliga iyo khayrka ay leedahay. Hadda culimmadii carabta oo dhan ayaaba dhiiro gelinayaba, waxay leeyihiin salliga rasuulka ku dhega calayhi salaatu wasalaam, walwalba maba is arkaydaanba. Maxaad ka walwalsanta fakri? Salliga rasuulka ku dhega calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka walwalsanta awlaad? Maxaa ka walwalsanta caafimaad darro? Maxaa ka walwalsanta qof kula nool oo dhibaato kugu hayo? Maxaad ka walwalsanta nolosha noocyada badan oo dhibka badan oo walwalka socda ah? Waxaad uga badbaadi kartaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Please and please, waa idin baryaa, waa idin baryaa ummadda Soomaaliyeeday, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ha loo akhriyo, ha la badsado, aan ha la akhriyo. Noocyo badan oo lagu akhriyo ayaa jirta. Aan markaad rabtid inaad tirsatid oo aad rabtid inaad maaragtay aad tira koobtid, waxaad dhihi kartaa allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Xisnul Muslimka ayuu ku yaalaa. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Haddii taas ay kugu adag tahana, waxaad dhihi kartaa allaahumma salli calaa sayidina Maxamed, allaahumma salli calaa sayidina Maxamed, allaahumma salli calaa sayidina Maxamed ayaad ku celceli kartaa. Haddii intaas iyaduna ay ku dhibaydo, waxaad dhihi kartaa allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Culummadu laakiin waxay dhaheen waxaa aad ugu fadli badan midka Ibraahimiyada la yiraahdo oo la yiraahdo allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta, oo ataxiyaadka ka dambeeya, kaasaa ugu fadli badan. Marka waxaa la yidhi macnihiisa aan salligaas waxaa soo koobaya midka Xisnul Muslimka lagu soo qoray oo ah allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, because waxaa la naxariistii iyo nabadgelyadii iyo salaamadii wixii oo dhan way ku jiraan. Xitaa aayadda Qur'aan aan maaragtay aan duco iyo naxariis iyo salli ku salliyo aayadda Qur'aan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu maaragtay cala nabiyi. Marka in Allaha malaa'ikatu ka bilaabata. Marka allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, kaas waxaa la yidhi ayaa macnahaan soo koobay midka Ibraahimiyada. Marka walaalayaalow, aad ugu dhega. Waxaa kaloo raacisaan haddaa awoodi kartaan istikfaarta: astaqfirullah, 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 astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim.
Astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, taasna waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo oran kartaa laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qolo hadday awood kuu sheegato, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa wax walba awoodda Ilaahay baa iskale. Marka walaalayaalow, waxa weeye haddiid wax yar oo ay ku dhibto ama maaragtay aad isciil taambidid oo tabar laguu sheegto ama aad walwashid ama aad walbahaartid amaba aad istiraad wax kugu soo socdo, waxaan dhibaatadan qofkan walaalkaa ku dhacda ama ay kugu timaadaa, aad niyadda iska tiraadid mar kastaba, xitaa dad barwaaqaysanta salliga ku dhig. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta dhan ku celceli. Marka walaalayaalow, maaragtay aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Marka ha laga faa'iidaysta fadligaas. Dad badan ba waxay dhaheen, xataa ilmo nal ka qaatay, waxay dhaheen sidaan u akhrinayna u akhrinayna ayaa annagiiba nala soo raajiyay oo nala yiri kaalaya ilmihiinni u imaada oo ilmihiina soo doonta oo ilmihiinni aa la rabaa in maaragta laydinku wareejiyo. Marka baawarka ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billaahi iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ha moogaanina, ha moogaanina wax walbood ka walwalsantahaba istikfaarta. Waxaa kaloo la yiri markaad aad u istikfaarsatid ood maalin kasta tiro go-an aad akhrisatid, 1500, wax alaal waxaa awoodi kartid, kunka ugu fudud, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Waxa weeye waxaad uga awoodi kartid. Waxaa la yiri markaad dhamaysatid inaad si niyad ah aad Ilaahay waxaad jecesha aad uga barisid oo adduun iyo aakhiraba aad u baahan tahay inaad Ilaahay u weydiisatid aa wanaagsan. Marka Ilaahay baa wax walba bixiya. Marka walaalayaalow, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata illaa billaahi yaan la ilaawin, yaan maarata la dheeldheelsan. Culummadii waaweynaad oo xaramka Ilaahay jooga ayaa dadka ku dhiiragelinhaya, ma garata. Mideeda labaad, markaad aad tasbiixda iyo taxmiidda aad afkaaga ugu badato, waxa weeye sida maaragtay diintu ay noo sheegtay, qofkaas waxaa la markuu dhimanayo wuxuu ku dhintaa tawxiidka, isagoo maaragtay laa ilaaha ila Allah lahayo ayuu dhimanayaa, waayo waa qof ay ku badneed afkiisa tawxiidka. Marka insha Allah Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, aan ku dhegno tasbiixda iyo taxmiidda. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa asxaabta u gudbiya, dadka walwalsan u gudbiya, walwal iyo walbahaar isku arki maydaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.